Baa waxay maqleen kelimatulbadiili sharci bay maqleen. Kelmadda ah albadiil asharci ayay dadka qaarkii maqleen. Fa ankaruuha, waa inkireen. Wadanuu, waxay moodeen, annahaa iddicaau taqyiir shariicati illah, sheegad la sheeganayo shareecada Ilaahay in la bedeli karo ama aan bedelnay ayay moodayaan oo ku fasireen macnaha. Albadiilu sharcina waxaa laga wadaa sharci baaba la raaciyeyba, waa sharcigii wax uu kuu bedelayo weye. Haddaa waxaan awoodi weydo, waxaan sameen wey macnaha. Sida hadda qofka Ramadaan baa soo galay, waajib buu ku yahay, Ramadaankii waa waajiba. Markaasaa qofkii musaafirkaa mashaqay ku tahay, markaasaa Ilahay wuxuu ugu bedelay inuu afuro. Marka afurka qofkaasi afuraayo waa badiil sharci buu haystaa macnaha. Yacni dhaqankii muslimiintii magaalada degenayd waa ka bedelan yahay ninkan, laakiin wuxuu haystaa ruksad buu haystaa macnaha. Ruqsaddaas waxaa lagu tilmaami karaa waa badiil sharci, arrin sharcigu u baneeyey oo ugu bedelayba macnaha soonkii bedelkiisii weye macnaha. Gadaal buu ka qallayn doonaa macnaha. Lakiin hadduu qofku waayeel yahay oo masalan oo aad u daciif yahay oo ka sii darayo, yani mar walba ka sii darayo, kaasoo kale waxa weeye joogto buu maaragtay fidye u bixinayaa. Fidyada u bixinayana waa badiil baa la odhanaya macnaha. Kelimatulbadiilu sharci marka taasaa loo jeedaa. Markaasaa dad waxay moodeen anigaa waxaan bedelay, aniga waxaan bedelayna waa sharci. Yani waxaana weye markii horeysaba de waxay ka timid hadalka waxaa faafiyey oo beenta sheegay oo sida xun u fasiray mid macnaha dadka ahlu tawxiidka ka mid ahaan jirayoo la socon waayey oo daciifay oo markaa banaanka isaga dhacay. Ninkaasaa yani arki jiray warqadda iyadoo la wato, intuu dadka ku jiray ma hadli jirin. Marka xumaan raadis oo wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin badiil sharci, shareecadii la bedeli karay aaminsan yihiin buu yidhi macnaha. Baatilku halkaas ka bilowday marka ilaa wixii maaragtay dadkan jeclaa inay dooraan ama meel ka soo galaanba waa ku dhegeen. Laakiin hadda wax tari weyday macnaha, hadalkii baatilka ahay oo dhan waxba waa tari waayey markii si fiican loo sharaxay. Waxaan xusuustaa nin maaragtay wadaadoo dabadaha jooga oo aad uga daba shaqayn jiray kelmaddan oo wax weyn ka dhigi jiray, wax weyn inaan ku hadalnay oo khatara ayuu ka dhigi jiray. Markii dambe lala niqaashay, waxaa la yidhi adigu dad haddaad maaragtay jamaacadaadii ka mid yihiin oo diinta isugu timaadeen, niman xun oo maaragtay faasiqnimo wado oo aan waxba kuu daynayn oo gurigaa ku dabamaraya ka waran? Dad xun hadday jiraan oo saasa awoodna aadan u lahayn oo aadan sharci ku qaadi karin, maxaad samaynaysaa? Sugi dee na dhaafaan dhihi lahaa bay. Wuxuu waaba intaasaa la yidhi macnaha. Na dhaafadaan yaa ku fasaxay adiga inaad tiraahid macnaha sharciga ku fasaxaya, sharciga marka kugu bedelaya markaad awood lahayn, shareecadii baa kugu bedelaysaa, dhaqan kale kugu bedelaysaa macnaha. Waa meeshii hadda la ciqaabi lahaa nimanka faasiqiinta ah ama la tacsiiri lahaa, maadaama aan la awoodin guriga haga imaanina odhanaysaa macnaha. Yani munkarkooda maarata haddaadan bedeli karin oo af ku bedeli karin, gacanna ku bedeli karin, fa biqalbihi wey macnaa, qalbigaa ku bedelaysaa, iyagana waa ka go'aysaa, guriga haga imaanina odhanaysaa. Marka saasay isaga aamuseen, marka waa af xirmeen markay arrinta fahmeen ujeedkeedii. Laakiin nimanka inta aan fahamsanayn baa waqti badan waxay ku bixinayaan jamaacada xaggee laga caayaa oo xaggee laga maarta. Mar kasta oo ahlu tawxiid ay yimaadaan oo Ilaahay soo saarana, Ibliisku fariisan maayo macnaha. Weligii wuxuu jecel yahay maarata in la aaso oo bilaayo lagu daboolo oo qurun lagu daboolo buu jecel yahay macnaha, si looga kala cararo. Marka dad baa kelmaddaa maqlay, marka waa inkireen, waxay moodeen in la sheeganayo shareecatullaahi. Laba arrimood ay jaahil ka yihiin baana keenaysaa. Lijahlihim biamrayn, laba arrimood ay jaahil ka yihiin ayaa keenaysaa layidhi. Alawalu, midda hore, jahilu, waxay jaahil ka noqdeen almuraada min lafdi albadiil, ereyga badiil horta lafdigiisii bay garan waayeen, maba yaqaaninba, oo waxay moodayaan ninkaani anaa bedelay bay u soo qaadanayaan maaha, anaa bedelay. Athani, waxay kaloo garan waayeen jahilu annahu istilaaxun cilmi, inay tahay afgarasho cilmiga oo culammadii muslimiinta ah ku hadli jireen, oo arrin walba oo diini ah oo qofka laga rabo inuu sameeyo hadduu awoodi waayo waxa kaloo sharcigu u fasaxayo ayay badiil u yaqaaniin. Macnaa badiil sharci bay yidhahdaan, wax qof keenay maaha, sharciga siisiyaa keena. Ashariica waa alkitaab wasunna wey. Marka haddii lagu yidhahdo shaygaani waa badiil sharci ah.
Macnaha waxaa loo nisbaynaya Qur'aanka iyo xadiistii baa laga qaatay inay arrintaani bedeli karto wey macnaha. Waa saas macnuhu. Marka waxay jaahil ka noqdeen marka labaad arrintu inay istilaax afgarasho inay tahay cilmi ah oo laga helaayo maaragtay kutubada fiqiga ah oo muslimiintu ay qoreen hore, kelmadda iyagoo badiilun sharci odhanaya yaad arkaysaa oo arki doonaa maarata sida halkaa ugu soo qoran tahay. Walidaalika ixtaaja alamru, marka maadaama arrintaa jirto oo dad ay inkirayaan oo mar walba gaalnimo ku sheegayaan, waxa weeye arrinta waxay u baahanaysaa markasta in la bayaamiyo. Ixtaaja alamru ila albayaani, bayaan bay u baahatay. Fa kutiba, marka waa la qoray hada almaqaal almukhtasar, maqaalkan yarka ah oo maaragtay lasoo koobay oo la ikhtisaaray ayaa laga qoray arrintaas macnaha. Marka labada khalad baa marka la daaweynaya. Awalan almuraadu min albadiil, badiil maxaa laga wadaa? Marka hore luuqad ahaan albadiil alkhalaf walciwad weeye, waa shayga shay bedela weeye macnaha luuqad ahaan. Walciwadna waa yahay oo haddii masalan wax kaa lumaan oo kaa xumaadaan oo mid kale Ilaahay kugu bedelo, badiil baan ha odhanaysaa macnaha. Oo masalan luuqad ahaan waxay odhanayaan oo kale, yani hebel yani walaalkii baa ka dhintay, markaabaa Ilaahay wuxuu siiyey badiilan buu siiyey khayran minhu, ka khayr badan oo saaxiib ah oo nin sadiiq ah oo walaalkii ugaba khayr badan baa Ilaahay siiyey badiil. Marka horta waxaa laga wadaa ciwad weeye macnaha, mid kii hore bedelay macnaha u bedelay weye, oo wuxuu kii hore u qaban jiray u qabanaya ama wax ka fiican qabanaya wey. Kutubada marka qaamuusyada muslimiinta hore qoreen oo dhan waa isku eg yihiin si ay uga hadleen. Marka qowlkan ku yaalla Mukhtaar Saxaax, qaamuuskaas oo Asaxaax midkii la oran jiro weynaa oo mujaladaadka badan ahaa laga soo ikhtisaaray ayaa hadalkan kasoo guuriyey. Waa hadal shaamil oo aada u fiican macnaha oo dhammaystiraya ujeedka. Marka wuxuu yiri bedela, ba'da iyo deelka iyo laanku qoray waa bedel. Bedel wuxuu yiri macnaheedu waa albadiil weyuu yiri, macnaha waa wixii wax bedelaya buu yiri. Albadiilu albadalu weye, labada kelima waa isku macno. Waxaa kan kanuu bedel u yahayna waa la ohan karaa, badiil buu yahayna waa la ohan karaa. Wa badalu shayi, shayga waxa bedelana waa hayruhu, waa wax kale oo isagii bedelaya weye. Bedelu shay, shay baa la haystay, shaygii waxbaa bedelaya. Yuqaalu waxaa la odhanayaa markaa ka wax bedelaya oo ku dabamaraya bedelunna waa la yidhaahdaa, bidlunna waa la yidhaahdaa, luuqada weeye macnaha Carabta oo ku hadlaan labadaa. Badiilna waa la yidhahdaa macnaha. Badiilkii iyo bedelkii iyo bidligii waa isku mid macnaha, isku macno. Sida maaragtay ka shabahin, ekaanta marka laga hadlayo, qofkan qofkan buu egyahay, shabah baa la yidhahdaa, shibhina waa la yidhaahdaa, iyo wa masal iyo mithli labada waa la isticmaalaa. Hada masalu hada wa hada mithlu hada waa la odhan karaa macnaha. Hada yani fiihi shabahun lihada, kan buu egyahay, ow shibhun, labada waa la odhan karaa. Marka kelmaddan oo yani albedel iyo ashabah iyo almasal, saddexdaas iyo midka afraad inay jirtaan rajeynaya. Afartaa kelmadood keliya baaba saan ku yimaadaa la yidhi macnaha luqadda Carabiga oo dhan oo waasac ah. Afartaa kelmadood baa waxay yeeshaan macnaha sida tan sarfigooda isugu egyahay macnaha, oo bedel iyo bidli baa jira macnaha, shabah iyo shibhi baa jira, mathal iyo mithli baa jira. Tan afraad inay naklun ahayd oo iyo nakal ahayd iyo niklun inay ahayd baan rajeynaya. Marka wa abdala shaya bigayrihi, shaygii wuxuu ku bedelay hayrkii. Abdala waa bedelay weye, wa iyo bedelahu Allah baa u bedelay tacaala. Labadan marka ficilkii bedela ka yimid oo afcala iyo facala ah, labada wasni macnahooda waa isku mid. Marka abdalahu Llahu, Ilahay baa ugu bedelay, yani min alkhawfi wuxuu uga bedelay amnan, ama badalahu Llahu, Ilahay baa u bedelay min alkhawfi amnan baa la odhanayaa buu yidhi macnaha. Waa laba ficil oo kala wasni ah laakiin isku macnaa. Wa tabdiilu shayi, shayga marka bedelidiisana aydan waxa weeye takhyiiruhu buu yidhi, wain lam yaati bibedelihi, adoo aan bedel keeninna markii shaygii la bedelo oo shaygii aad doorisid oo siduu ahaa ka bedeshid, waxaa loo isticmaalaa iyadan luuqad ahaan shaygii waa la bedelay baa la odhanaya.
Markii wax bedela la keeno iyo marka wax bedela aan la keenin laakiin la dooriyey waa isku macnuu yiri macnaha. Labadaba tabdiil wey macnaha. Oo masalan nin baa shaqadii ka fariisay, yani Zayd baa shaqadii ka fariisay, markaasaa Camri keentay. Camri waa badiil baa la odhanayaa, badiil buu u noqday ninkii shaqaalaha ah ama meesha shaqada haystay oo iska lahaa. Zayd maadaama ka tegey, badiil wuxuu ka dhigtay Camri uu ka dhigtaa la odhanayaa. Yani marka bedelahu baa la odhanaya, ama isaguu ku bedelay, Camri buu ku bedelay. Laakiin haddaa hadda shay haddaad maaragtay bedeshid adoo aan wax kale bedelaya keenin, geed baa masalan goysay, laamihii baa jartay, ulihii baa googoysay, geednimadii buu ka baxay. Marka waa la bedelay waa la odhan karaa, geedkii waa la bedelay baa la odhan karaa macnaha wey. Marka haddii la yidhaahdo marka tabdiil baa lagu sameeyey, haddii la yidhahdo tabdiilka labuu noqdaa in shaygii inta isagii meesha laga saaro mid kala yimaado. Yani meesha cabsi taallay baa Ilaahay amni keenay, yani tabdiil baa yimid, Ilahay baa bedelay. Marna waxa weeye qofkii macnaha qofkii noolaayo masalan hadlahayey ayaabaa awooddii hadalkii baa laga bedelayba, waa laga baabi'iyey, tabdiil baa ku dhacay marka lisaankiisii. Marka waa loo isticmaali karaa iyadana, Ilahay baa bedelay carabkiisii waa la odhan karaa, iyadoo aan carab kale loo keenin baa la odhanaya Ilahay baa bedelay baa la odhanaya. Macnuhu marka waa saas. Tabdiilu shayi waa taqyiiruhuna waa noqotaa buu yidhi, wain lam yaati bibedelihi, iyadoo wax bedela aan la keeninna waa loo isticmaalaa buu yidhi. Wastabdala shaya bigayrihina, shaygan shay kaluu ku bedelayna waa la yidhahdaa buu yidhi. Watabadalahu waa la macno macnaha, idaa akhadahu makaanahu, makaankii markuu ka qaato ayaa la odhanayaa yani kanuu ku bedesho. Yani haweenkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga hadlaayey, laa yaxilu laka nisaau min bacdu walaa an tabadala bihina, yani inaad iyaga ku bedeshid macnaha, iyaga inaad bedeshidna macnaha lama ogola macnaha. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi marka Qur-aanka ku soo arooreen, yani bedelada oo shidan ayaa u badan Qur-aan ku soo aroortay. Bedelada thulaasiga ah waa ku yar tahay ama Qur-aanka kuma soo aroorin, laakiin kelimad Carabiya qawaamiista laga helayo weeye markay thulaasi tahay. Laakiin midda shidan baa aad ugu badan Qur-aanka, oo facala ah iyo midda afcala ah labaduba aad ugu soo arooreen. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum. Yani qoladii yani Nebi Muuse calayhi salaam dadkii la socday oo Yahuudda noqday, kuwooda lumay baa hadda alyahuudiya la yidhahdaa. Yahuudiyadu waa milla munxarifa wey hadda, laakiin markii nebiga la socdeen dad muslimiin oo fiican bay ahaayeen. Marka dhaalimiin baa ku jiray. Dhaalimiintii waxaa la yidhi qowlkii la faray mid aan ahayn bay ku bedeleen mana. Fabadala aladiina dalamuu qawlan bay keeneen hayra aladii qiila lahum, kii la amray aan ahayn. Markaasaa Ilahay ciqaab usoo dejiyey. Aayaddan Baqara badala baa ku jirta. Waxaa kaloo Suuratu Baqara ku jira: faman badalahu, kii bedela dardaaranka ninka muslimka ah uu qoray oo dhimanaya, qofkii bedela bacdamaa samicahu, markuu maqlay kadib, fa inamaa ismuhu, ismiga iyo dembiga waxaa qale cala aladiina yubadiluuna, kuwa bedelaya. Oo tabdiilkii baa la isticmaalay macnaa warqadii oo ninka qoray ayuu bedelayaa oo meel buu wax ka bedelaya. Masalan ninka intaa hala siiyo, intaa dhaxalka la qaybin, hebel sadaqada hala siiyo odhanaya masalan, markaasuu intaasu ka tiraya si aan dad kale wax u qaadan buu rabaa oo dadkii qaybsadaan mana. Yubadiluuna in Allaha samiicun caliim. Waxay kaloo ku soo aroortay yani Suuratu Nisaa: kulamaa nadijat juluuduhum, mar allaale markay yani maqaarkoodu bislaado kuwa la cadaabayo, badalnaahum, waxaan ugu bedelaynaa juluudan kale baan makaankiyoodii gelinaynaa, hayrahaa liyaduuqul cadaaba, si cadaabka u dhadhamiyaan. Oo bani aadamka waxaa la yidhi meesha ixsaaska wax ka dareemo waa maqaarka. Haddii maqaarku ka dhammaado jirkiisa kale wax ma dareemaya la yidhi macnaha. Marka maadaama la rabaa inay kuleylka dareemaan oo la cadaabo, maqaarkii markuu maqaarkooda gubto mid kale loogu bedelaya, maba kasuulayaan cadaab wey macnaha. Badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab in Allaha kaana casiizan xakiiman. Suuratu Kahfina waxaa kusoo aroortay bedelkiiba kusoo arooray. Ilahay markuu ka hadlaayey baadida Ibliis inuu ahaa maratay kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, amarka rabbigii buu maarata ka faasiqoobay oo ka baxay. Oo Allah wuxuu yidhi: afatattakhiduunahu, ma ka dhiganaysaan, waduriyatahu, isagii duriyadiisii, awliyaa, awliya miyaa ka dhiganaysaan kuwa la xigsado, Min duuni, aniga sokaday oo Allah miyaa shaydaan ku bedelanaysaan wey. Wahum lakum caduwun, iyagoo cadow idinku ah, isaga duriyadiisi cadow idinku ah. Bi'sa, waxaa xumaaday, lidaalimiina badalan, bedelka. Bedelantaas macnaheedu marka waa badiil, waa kii wax lagu bedeshay macnaha. Dhaalimiintu marka bedelka ay qaateen, macnaha badiilka ay qaateen baa baas lahaaday oo xumaaday wey macnaha. Dad Ilaahay inta ka furtay oo ka fogaaday shaydaan u dhowaaday oo weliye ka dhigtay, weli ka dhigtay, macnaha waa baas bay leedahay macnaha bedelka ay qaateen macnaha. Marka waa marka oo macnaha tan ficil kuma imaanina, waxay ku timid waa isimkii bedel bay ku timid, macnaha masdarkii bay ku timid macnaha. Waxaa kaloo Qur'aan ku soo arooray ficilka isagoo abdala ah, sidaan soo arooray. Casaa rabbuhu baa Ilahi yiri Suuratu Taxriim markii hore lala hadlaayey ummahaat lmu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi: in dallaqakunna, hadduu nebigu idin furo oo kala tagtaan, rabbigiis wuxuu mudan yahay an yubdilahu, inuu ugu bedelo, aswaajan khayran minkuna, haween oo idinka ka khayr badan Ilaahay inuu keeno oo siiyo ayuu Ilaahay mudan yahay layidhi. Marka an yubdilahuna waa la akhriyaa iyadoo maaragtay shidanna waa laga dhigaa, oo labada qiraa'aba waa jiraan. Dabari wuxuu leeyahay labada qiraa'aba qofkii ku akhriya musiib wey, waa asiibay, waa jirtaa. Yani quraadii hore oo maaragtay taabiciintii iyo dadkii hore ayaa akhriska macnaha kelmaddan laba si u kala akhriyey: an yubdilahu oo afcala ah, afcala yufcilu yubdilu, iyo facala an yubadilahu bay macnaha u akhriyeen. Labadaba marka waa loo akrin karaa buu yidhi, waana isku macno, waana wax sugnaaday oo dadka hore ku akhriyeen wey. Wuxuu kaloo Allah yidhi subxaanahu casaa rabbunaa, Suuratu Lqalam markii laga hadlaayey nimankii beerta maaragtay yani ku faqayey inaysan dad kaleba imaanin oo maaragtay beertooda waqti hore ay goostaan oo masaakiinta ka cararayay, ayuu Allah waxay yidhahdeen marka u dambaysa: casaa rabbunaa, rabbigaya waa mudan yahay, an yubdilana, inuu noogu bedelo, abdalaba iyadana waa afcala, khayran minha, mid ka khayr badan, inaa anagu ilaa rabbinaa, Rabbiga ayaan raaqibuuna nahay, yani kuwa doonaya Rabbigaya ayaan nahay wey macnaha. Marka ujeedkii waxa weeye ina almuraada, tan loo dan leeyahay oo looga jeedo min albadiili sharci, badiil sharci marka la sheegayo, huwa waxa weeye taqriiru shareecati lixukmeyn. Shareecada islaamkii baa waxay caddaynaysaa laba sharci, laba xukun. Labada xukun ama ha ahaadaan waajib oo kan bedelaya hadhuu loo degayana uu waajib kale noqonayo, oo sida masalan qofka salaaddii inuu tukado waajib weeye, yani weliba inuu istaagana waa amar. Waquumuu lilaahi qaanitiin baa Ilah yidhi, waa waajib. Marka alamru yadullu cala alwujuubi. Marka maadaama qiyaamku uu amar yahay, amarki qiyaamkiyaa la awoodi waaye, salaadiina lama dayn karo, maxaa marka waajiba? Fadhi inaad ku tukatada waajib noqonaya. Laba waajib oo isbedelaya wey macnaha, laba waajib oo isbedelaya bay noqonaysaa macnaha. Laakiin qof baa masalan yani shay la amray inuu bixiyo, sadaqo inuu bixiyo ama waxa inuu bixiyo, zake inuu bixiya waajib la amray. Marka wixii baa awoodi waaye, maba hayaba, marka waa iska joogaya macnaha. Xukunka ugu degay marka waa maxay? Waa jawaaz weeye macnaha, inuu isaga bannaan tahay inuu iska joogo oo waxba bixin baa u bannaan macnaha. Oo zakadii waajib bay ahayd, laakiin maadaama maal hayn haddee waxba kuma waajibin wey macnaha. Marka meesha uu joogo marka waa darajatul jawaaz, oo macnaha inuu isagoo iska dhiibayn inuu muslimiinta la joogo waa arrin macnaha u bannaan wey isagii, macnaha shareecada u bannaynaysa. Maxaa yeele takliif ma saarnaba macnaha, takliif lama saarin, amar lama saarin. Marka labada sharci oo isbedelaya, ama ha aadaan waajib laga degaayo waajib kale loo degaayo, ama ha noqdo macnaha waajib laga degaayo oo markaa jawaas loo degayo, ama waajib laga degaayo mustaxab loo degaayo, mid kasta ha ahaado, laakiin shareecadii baa laba xukun yeelanaysa. Axaduhumaa aslun, mid waa asalkii markii hore qofka la amray, wal aakharu, ka labaadna bedel weeye macnaha. Bedel yaa bedelay marka? Dadka macnaha aan wax fiirsanayn oo iska hadlaaya iyagu bedelka sharciga ah, iyadoo weliba lafdigii sharci loo raaciyey, mise waxba fahmayn, waa bediil sharci la leeyahay oo sharcigii waa bedelay wey macnuhu. Markaas waxay ka dhigayaan qof baa bedelay oo sharciyaystay ay ka dhigayaan, waa jahli weyn wey macnaha. Marka laba xukun weeye, midna waa asal, midna waa bedel.
Waa kan haddii la awoodi waayo ayaa kan loo deganayaa wey macnaha. Fa idaa tacadara alcamalu bilasli, hadday suurageli weydo in lagu dhaqmo asalkii, cumila bilbedeli, bedelkii baa lagu dhaqmahayaa. Badiilu sharciga saasaa laga wadaa, shareecada gudaheedii weeye, iyadaa wadata oo waxbay ku amraysaa. Ninkii aan awoodinna Ilaahay raxiim weeye subxaana wa tacaala, shareecadiisuna daaqada bani aadamka la socotaa macnaha. Maa laa daaqata lanaa bihi, yani ilaah hana saarin. Markii muuminiinta ku ducaysteen, Ilaahay wuxuu yidhi nacam haah buu yidhi, macnaha laydin saari mayo. Marka shareecadoo dhan ba waa wax la awoodo wey macnaha, oo qofkii awoodi waayana midii la awoodo, laakiin qof hal qof awoodi waayo ama dad gaar awoodi waayaan, amarkii baa ka dhacaya, iyagii waajibkii baa ka dhacaya. Shareecada saas u wadataa. Marka shareecadeena maxay wadataa? Waxay wadataa xukumo isku xiranoo midna asal yahay, midna bedel yahay. Marka mid baa asala ku dhaqmaysa, haddii maaragtay suurageli weydana ka kala usoo degaysaa, bedel weeye macnaha. Bedel markay maqlaan waxay leeyihiin hebelaa bedelay bay leeyihin. Yani waa dalaal weeye filfahmi, xagga fahamkay ka lunsan yihiin oo miyir ay wax ku fiirshaanna ma rabaan. Qole heble maadaama warka laga keenay iska caaya wey macnaha, oo waaba sidii rabeen macnaha. Fa idaa tacadara alcamalu bilasli, haddii asalkii ay suurageli weyda in lagu dhaqmo, cumila waxaa lagu dhaqmayaa bilbedeli, bedelkii baa lagu dhaqmaya, ama bilbadiili, waa isku mid. Oo saddexda kelmadood waataan iri, saddexdoo yani luuqad wey Carabta ku hadasho, badiil iyo bedel iyo bidli waa isku mid macnaha. Walaysa almuraadu, muraadku marka maaha wadcu shareecatin bashariyatin, shareeca bini aadam oo la kor saarayo shareecada Ilaahay, oo laleeyahay shareecadan Ilaahay subxana wa tacala maadaama aana awoodin shareecaan anagu samaysanay taasaan qaadanaynaa. Waa sida ay rabi lahaayeen inaan u hadalno weye oo jahliga ah weye. Arrintu saas maaha. Marka maxaa khaldaya? Waxa khaldahaya macnaha almuraad min albedel baysan fahmin, badiil maxaa la yidhahdaa baysan garanayn. Waxa weeye haddana inay culimmadii islaamka isticmaali jireen oo iyaga maarata annaga aanan ugu horreyn oo nala ka horreeyey ayaan garanayn haddana marka labaad. Marka amhilaas marka halkan soo socota, wailayka bacdu alamhilati almubayinati, amhila caddaynaysa lilmuraadi min albadiili sharci, waxa looga jeedo badiilu sharciga amhilo caddaynaysa baa hadda soo socota macnaha. Mathalan, mathalka koowaad, almuslimu ma'muurun bitawadu bilmaa'i lisalaati, mu'minku wuxuu amran yahay inuu weesaysto salaad markuu gelayo oo rabo inuu tukado. Fa in lam yajid ilma'a, hadduu biyihii waayo, waa asalkii u horreeye oo la amray, waa in maaragtay biyaha la doonto oo la weesaysto ama la qubaysto hadduu qubays waajib kugu ahaa. Macnaa in biyo la doontaa waa horreysa macnaha, waa asalkii. Hadduu awoodi waayo marka oo waayo, fa in lam yajid ilmaa, hadduu biyihii waayo, saara wuxuu u noqonayaa qofkii aadaya ila albedeli sharci, bedelkii sharciga ahay oo shareecadu wadatay oo kuu samaysay, alladii huwa tayamum ahaa bisaciid, ciiddii oo maarata lagu tayamumo oo gacanta lagu dhufto, waxa weeye la masaxo gacnihii wejigii macnaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baana maarata aayaddiisaana ku caddahay in sharcigaas oo tayamumka ana inuu jiro iyadoo biyo naloo diray. Oo Alla wuxuu yidhi subxana wa tacaala: wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa jiran, ow calaa safarin, ama kuwa safar ku dul sugan, ow jaa axadun minkum min alghaa'id, ama midkiinu ka yimaado dhulkii hoose oo macnaha xaajo soo guto, ow laamastum nisaa, ama aad maaragtay ninkii oo reerkiisii xaggooda uu ka yimaado, falam tajiduu maa'an, marka aad weydaan biyaa la yidhi, ilaa biyaa loo baahaya markaas way biyaa loo baahaya, ama weesaa loo baahaya ama qubays baa loo baahaya. Fatayamamuu baa la u qastaa la yidhi saciidan dayiban, yani saciid waa wajh al ardi weeye oo dhulka korkiisii ciiddii ahayd, ama ciid maarata kala gogoona furfuran ha ahaato, ama ciid oo maaragtay good yani ah maaragtay ciid adag oo dhoodi ah ha ahaato, ama ha ahaato dhagax ha ahaato, adugu wejhal ardi baa maarata tafsiirka ugu fiican waa saas. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyaashiina markaa mariya gacantii, waydiikum, iyo gacnihiinnii. In Allaha kaana cafuwan ghafuuran, Allah waa Rabbi cafin badan oo ghafuur ah. Marka labadii xukun ba halkaasa ka muuqataa macna. Yani waxaa la yidhi falam tajiduu maa'an, biyo weydaan, haddii biyo yaalliin lama aadayo wey macnaha. Asalku waa biyaha, haddii biyihii la waayana maxaa kuu bannaan? Saciidkiyaa kuu bannaan macna.